Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij saxan. Waxaan soo qaadi doonaa kulanka maantay loo wada fadhiyo Arsenal Chelsea. Still maxaa laga dhaha guduradii xalatooda kooxaha Inter Miami iyo Man City? Macalinka Liverpool ee Slot, xitaa haddii la xitaa waxaa soo laabanaya Jurgen Klopp, haatan waxay leeyihiin anagu waxaana saafiyey Slot. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa imise falaqay ay dhaheen waxaa badanaysa Arsenal, waxaa badanaysa Chelsea, barbardhac waaye. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Militao oo hal season la dhahay ma soo laaban doono oo waa aruuray. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara oo la share saara. Horta saaxiib, saaka waxaa waaye qandhaa la soo kacay iyo harga baa la soo kacay, isaga caburo yahay. Marka igu qaata, haddaan bini aadan nahay, subax kasta siduu Ilaahay uu ka dhigay aa lala soo kacaya. Haddaa xanuunsata, xanuun la soo kacaysaa, caafimaad caafimaad, haddii wax Ilaahay kuu qoro xal markaa seexana okaya. Laakiin saaka waxaa moodaa inaa la soo kacay hargab iyo qandho. Horta xala saqbarkii waxaa dheshay Inter Miami oo usoo laabanaya Chelsea. Asna waxaa laga dhahay biyaa badis badan saas waaye iyo soo laabanaya Inter Miami. Horta xalay waa la cirib tiray ugu dambeyn. Wixii laisla rafaado, wixii la dhaho play-off ciyaari doonaa, kula kalaa soo dheelaynaa, hebla ciyaareynaa, laba kala barac galnay, xalay waxaa la dhahay waa kala hareynaa. Messi iyo Inter Miami ayaa laga cirib tiray play-offka koobka tartanka lagu magacaabo MLS Cup player. Marka waxaa leeyahay xitaa ha iloobin, gool intay la hormareen Inter Miami aa laga bareejiyey, aa loo saaray. Messi wuxuu dhashay madax waaliya, laakiin ma saacidin. Still waxaa la dhahay markuu Messi labeeyey uu laba laba ka dhigay uu bool socod, waxaa la dhahay waa lagu sadexinayaa oo waa gabanaysid. Marka waxaa leeyahay xidigihii hore ee Barcelona iyo waxaa leeyahay sida Busquets iyo Alba iyo Messi, waxaa leeyahay Suarez, waxaa leeyahay ayagii ayaa noqday kuwa ugu dambeyn laga ciribtiro koobkii ay ku loolamaayeen ama ay la fahtamayeen ama sasrabkii lagu leeyeen kooxda. Marka xalay Messi waxaa leeyahay, waxaa leeyahay kadib markuu soo laabtay, uu ka soo laabtay Argentine, maadaama waayahan uu gool la'aan ahaa, xalay gool waxaa leeyahay ma saacidin Inter Miami oo waxaa leeyahay waa la ciribtiray. Dhinaca kaleeto Pep Guardiola waayahan waa isku raacaysaa. Pep weli ma laga badin afar kulan xiriir intuu macalin yahay, intuu Barcelona soo leelinayay, intuu Bayern soo leelinayay, intuu Maas joogay. Waxaa leeyahay haatan Pep Guardiola wuxuu ku jiraa meesha ugu xumeed. Hadda waxaa leeyahay afar kulan xiriira sida Tottenham Hotspur, Bournemouth, Lisbon iyo Brighton. Still waxaa leeyahay marka Pep Guardiola City waxay u dhiibaysaa lacag jawaana, lacagaa la siinayaa January. Suuqan gal, waxaa soo qaadataa. Horta waxaa u baahan tahay booska Rodri wax kuu xakameeyo. City waa la ogaaday raggan joogo iyo Rodri in laba kala yihiin. Raggan wejiga ku baranay, asna wejiga ku baranay. Still ma ogeyn Rodri ku maqayaa Man City form fiican ku jiri jirin, laakiin haatan seasonka waa haday, ma soo laabanayo, caadi ugu wey. Marka waxaa leeyahay City, waxaa leeyahay waxay u ballan qaaday Pep Guardiola lacag inuu soo qaato xilli gorow. Waxay leeyihiin hadda in la yidhaahdo afka xiriira ma dhicinba, aseeba ku dhicinba, base xeerka ku dhicinba. Dhinac kaleeto macalinka cusub Liverpool isla markii uu shaafiyey Liverpool, jamaahiirta Liverpool way Liverpool alone. Hadda wuxuu leeyahayba xitaa haddii uu soo hadlo Jurgen Klopp, uu dhaho "I'm ready ahay, waa soo laabanayaa, bartiyaa joogaa," waxaa leeyahay mayaa leeyahay. Ha hadduu dhahayaa waayaa macalinkii hore Liverpool Jurgen Klopp markuu baxay oonaayeen, asna uu oonaya, hadduu dhaha xitaa waa soo laabanayaa oo Liverpool soo laabanayaa oo macalinka iska buri, waxay leeyihiin maya. Maxay adiga meesha markaa imaanaysay waqtiyaa lagu geliyey, waqtiyaa lagu geliyey, dhowr sano wax ma qaadin, waa lagu samay waqti xataa ku hadlayay Jose Mourinho dhahay kooxa waxaa jiro aan hor laga burnaynin, asoo macnaha ku hadlayo Liverpool iyo Arsenal. Marka waxaa leeyahay macalinka iskala lahaw. Dhinaca kale Militao ayaa waxaa la dhahay seasonka dhan ma imaanayo. Hana iloobin, waa markii labaad uu xidigan ku dhacayo, macnaha dhaawac soo gaarayo ACL-ka. Militao waxaa leeyahay seasonkii labaad waaye oo leeyahay haatan wuxuu noqonayaa mid gebi ahaanba la dhaho wuxuu ka baqayaa seasonkan, maxaa yeelay sanadkii hore uu ahaa, hadduu ahaa, inka shalay ilaa wacmay Lucas Vazquez kaleeto iyo Rodrigo, laakiin asakiisa waxaa waaye seasonka. Ugu dambeyn Chelsea Arsenal, horta Manchester waa ciyaareysaa, Barca ciyaareyso. Marka Chelsea Arsenal horta waa kula sugaayo labadan kooxood.
Lixdii ku dambeysay, lixdaba shan Arsenal aa badisay, halna waxaa badisay kooxda Chelsea. Baraa waaye, waa iga fakatay, waa iga fakatay. Hal kulan ayay baraja galeen, shan kulanna Chelsea laga badiyey. Taas waxaa leeyahay waxay caddeynaysaa in laga awood badan yahay naadiga Chelsea. Xitaa haat waxaa leeyahay xidigii u dambeeyey ee laba waxaa lagu ciyaara leeyahay waa Kai Havertz. Fabregas aa joogay, Ashley Cole aa joogay, xidig ba, laakiin waxaa leeyahay xidigii ugu dambeeyey ee laba koox matalo waxaa waaye Kai Havertz. Waxa uu qabaa Gary Neville in seasonkan ay ka awood badan tahay Chelsea Arsenal. Wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahay fir leeyahay in la dilo kuluu leeyahay. Still wuxuu aaminsan yahay in ay soo laaban karto ayna maanta badin karto Arsenal. Waa Arsenal soo dishay Bournemouth, Newcastle, Inter Milan iyo Chelsea soo basay 8 gool. Wuxuu leeyahay way soo laabanaysaa, wayna badinaysaa. Xitaa waxaa la qabo xidigii hore ee Wolves lagu magacaabo Tony Derry. Wuxuu leeyahay shaki la-aan Arsenal badinayso, waxay la soo laabanaysaa formkoodii fiicnaa oo waxaa usoo kacuu leeyahay Martin Odegaard. Still wuxuu leeyahay waxaa aaminsan leeyahay in Arsenal ay ka fiican tahay Chelsea. Xitaa wuxuu leeyahay waxaa aaminsanahay kulkan waxaa badinayso Arsenal, xitaa haddii la dhaho waa fit oo waa ciyaarayaa Cole Palmer. Wuxuu leeyahay xitaa wuxuu leeyahay ma hubo inuu ciyaarayo Rice, laakiin kulanka marka loo leeyahay wuxuu leeyahay waxaa inoo cadad in Chelsea laga badan yahay. Lix kulan la ciyaaray u dambeysay, shan waa laga badiyey, kulan baa. Marka wuxuu leeyahay waa hubaa inay Arsenal soo laabanayso leeyahay, eena formka helaysaba kulanka, oo haddii la Arsenal formka ka dhumay ma soo laabanayaan, ma ciyaarayaan, waa laga badinaya. Wuxuu leeyahay kulankan ayaa formka helayaanba in Arsenal badiso. Bayern Munich waa ogtahay taageer Arsenal waaye, waa iska badinaynaa, caadi waa dilaynaa, customer waaye, waxaan caadi isku xaafadaan nahay, waa ka adagnahay, caadi may kaas taageero waaye. Waxaa kaloo hadlay Tordin, wuxuu leeyahay Arsenal waxaa hadlay xataa xidigii hore Blackburn Ingiriis soo maray. Wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahay maanta waxa utuu leeyahay inay la soo baxda form cusub. Waxaa muda in rag ay leeyihiin Arsenal badinayso. Wuxuu leeyahay Arsenal kul, wuxuu leeyahay waxa wuxuu leeyahay ufsan, wuxuu leeyahay ciqaab uu leeyahay kulankii Bournemouth uu leeyahay ciyaar soo qaateen laga badiyey. Wuxuu leeyahay waxa uu leeyahay kulankii Newcastle kii wuxuu Champions League Inter Milan leeyahay. Still marka wuxuu taagan yahay kulankan waa kulan ay ku dhiirinayaan ee la ciyaaro koox weyn. Wuxuu leeyahay loo leeyahay in haatan ay dareemayaan madaxa mastuur been maan. Arsenal waxaa moodaa in uu u hayo moraalkaba Martin Odegaard. Wuxuu leeyahay waxaa u soo laabtay moraal dhisahooda, waxaa u soo laabtay leeyahay kubad la cayaarkoodii sida Kai Havertz iyo Bukayo Saka. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa Martin Odegaard nin quudiyo ama Kai quudiyo ama Martin Odegaard uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay xitaa waa xidigu leeyahay kubad heynta badan uu leeyahay oo Arsenal kubada u hayo leeyahay in wuxuu leeyahay markay ciyaarayaan ayaga barta saaran uu leeyahay. Inta wuxuu leeyahay aragnay sida kulankii Bournemouth iyo kii wuxuu leeyahay Newcastle ay sameeyeen mishadu. Laakiin wuxuu leeyahay Arsenal waxay leeyahay markuu ciyaarayo naadi haysato kubadda, naadi weerar qaadayso. Markaas wuxuu aaminsan yahay Arsenal ayaa badinayso. Marka waxaa moodaa in Arsenal leeyahay okay xidigaha Arsenal waxaa ka Reece James waxaa ka mid la ay Arsenal ku biirsan u dhahay blue caadi dhiga hadal macnaha Chelsea waaye. Arsenal waxaa leeyahay Arsenal ku doonayso xidig duwe u baahneyd intii wax raaraaday markaasuu dhahay no, waxaana macnaha soo dhigaba kabtanka Chelsea soo dhigaba aan kabtan haasay ugu biiraaba waa tii John Terry iyo Lex saareen iyo Carvalho. Marka wuxuu taagan yahay anaga markasta waxaa nahay koox awood badan. Ugu dambeeya barti bari aadirnay waa loo jeedaa Moisés Caicedo. Moisés Caicedo waqti xaadirkan siiska lagu jiro waa seega ugu fiicanta ciyaarayo Premier League, been maahan. Moisés Caicedo laga yaabo inay wax kale soo kacaan oo macnaa ciyaaraan. Cole Palmer waa markii la dhaho Chelsea, Cole Palmer. Partey muxuu dhahaa? Partey aniga waxaaba ciyaaraa markaan u baxaayo Chelsea, markaasaa raadiyaaba inaa shax doonto, madax degsado, aa ka adkaado. Xitaa waxaa ka hadlay Ben White oo si u dambeeyey laba kala dhigay ha hayloobin kulanka ugu dambeeyey Ben White laba kala dhashay, laba Kai Havertz uu ahaa, ha hal laba kayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay mar kale waxaa la musacidinaysaa, wuxuu leeyahay kubadda cagta markaasa waa dhalin karaa uu leeyahay. Marka waa kulanka la sugaayo, Barca ciyaareyso mana ciyaareyso oo kulamada caawana.